بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث 32 عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ينظر الرجل إلى عورة الرجل ولا المرأة إلى عورة المرأة، ولا يفضي الرجل إلى الرجل في ثوب واحد، ولا تفضي المرأة إلى المرأة في الثوب. رواه مسلم. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay 18-kii bishii toddobaad Rajab sanadka 1439, isla markaana waafaqsan 4-tii bishii afraad sanadka 2018-ka. Waxaanu ku jiray mowduucanii ballaadhnaa ee ku saabsanaa Saxiixu Alaadaab Alislaamiyati, qeybtiisii afraad ayaan maanta gabagabaynaynaa oo ku saabsanayd aadaabu lgusli, qeybta afraad, aadaabu lgusli, qabayska iyo aadaabta uu leeyahay. Awalan, waad ka raadli ahaanaysaan shalay darsigeena baaqday. Safar baan shalay kusoo jiray oo salaada fajar waxaan ku tukaday Kambala airportkeedaan ku tukaday. Kadibna saasaan diyaaradda waqti hore aan diyaaradda raacnay, yaan safar saasaan ku jiray, saasuu ku baaqday oo suurtageli waayey. Marka insha Allahu tacaala maanta ayaanu qaadanaynaa xadiidkeennan. Abu Saciid Alkhudri radi Allahu tacaala canhu wa ardaaba wuxuu leeyahay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: laa yanduru, ma fiiriyo, alrajulu ninkii, ilaa cawrati arajuli, nin cawradii ma fiiriyo, wala almar'atu, qof dumarana, ilaa cawrati almar'ati, qof dumara cawradii cawradeed ma fiiriso, walaa yufdii, ma gaadho oo ma taabto, alrajulu ninkii, ila arajuli ninkii kale, fii thawbin waaxidin, bimacnaa ama lama seexdo, walaa yufdi maaragtay lama seexdo, alrajulu ninkii, ila arajuli fii thawbin waaxidin, ma huwistaan hal maro, walaa tufdi almar'atu, qofkii dumarka ahna lama huwisato oo maaragtay ila almar'ati fi thawbi hal maro. Ikhwatii fillahi, xadiidkan wuxuu ka hadlayaa awalan, xadiidkanu bimacnaa waa khabar oo bimacnaa nahyi ah, qaab khabar ahaan buu u socdaa oo nafyi weeyaan, laakiin waa nahyi weeyaan oo macnaheedu laa yandur, yuusa fiirinin weeyaan, alrajulu ninka, ilaa cawrati rajuli yuusa fiirinin, wala almar'atuna ilaa cawrati almar'ati yana fiirinin. Macnaha xadiidka waxaa weeyaan uu ka dhigan yahay qadul baabkiisu qadulbasari can cawraati alaakhariin, indhaha laabitaankooda laga laabo dadka kale cawradooda laga laabo oon la fiirinin. Saa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka wuxuu leeyahay ninka ragga ah looma ogolo nin kale cawradii inuu arko, waa mamnuuc weeye. Qofka dumarka ana inuu ninka fiiriyo, nin kale cawradii inuu fiiriyo lama ogolo. Qofka dumarka ana qof kaloo dumar cawradeeda inay fiiriso lama ogolo. Taa waa mid weeye. Si guud ahaaneed baan la ogolayn inaad cawradaada maaragtay cawra qof kale inaad fiiriso. Nin haddaa tahay, nin kale cawradii laguma ogolo. Hataa markaa hataa halka waxaa ku jira hataa qabayska, markii la qabaysanayo, sida qaalibka dadku iska dhaqankoodu waa iska dhaqan islaamkaan shaqo ku lahayn. Rag keligood haddii yihiin meel ku qabaysan, inay dharka iska dhigaan baa laga yaabaa oo meel iskaga qabaystaan, ama bad ha ahaato ama baraag ha ahaato ama balli ha ahaado ama tog ha ahaado, inay dharkanta iska dhigaan waxba xidhan ayagoo qaqaawan ay qabaystaan, ninba ninka kala fiirin, lama ogola arrinkaas. Waa akhlaaq xumo wey. Waa arrinta reer Banu Israa'iil Nabiyullaahi Muuse uu ku diiday. Dharka iska dhigi jireen reer Banu Israa'iil markay raggu qabaystaan, dharka iska dhigi jireen, ninba ninka kaloo cawradiisa fiirin jiray. Nabiyullaahi Muuse waa diiday oo keligii baa tegi jiray, meel cidluu tegi jiray, markaasuu keligii qabaysan jiray. Keligaa markaa tahay ood qabaysanaysa, hataa keligaa markaa tahay haddayna baahi jirin inaad isqaaweysa lama ogolo. Gurigaada ku dhex jir, meel kasta joog. Dad keligaa tahay daruuro aan jir, mathalan dad ama masquul galaynin ama aad qabaysanaynin ama wixii lamidka, inaad isqaawiso gurigii iyo meesha haddaad doonto keliga maad haati adoo iska qaawan inaad guriga iska dhex fadhida lama ogolo arrinkaas, leanna malaa'ig iyo makhluuq kala kula jooga. Saa darteed lama ogolo cawradaada inaad ciddii aan ku cid u bannaan maayo cid kale inaad u bixiso lama ogolo. Idan raggii inay saas u arkaan oo qabays hadday tahay iyo meel cidla wada joogaan iyo in cawradooda nima ninka kala fiiriya lama ogolo. Reer Banu Israa'iil baan arrinka lagu dhaleeceeyey. Nabiyullaahi Muuse markay ku dhaleeceeyaanna, Ilaahi subxaana wa tacaala waa kii maarata dhagaxii marada u saartay oo kala cararay. Taa masale weeyaan. Marka ninku ninka kale cawradiisa inuu arka lama ogolo, qofka dumarka ana qofka dumarka kale cawradeeda inay fiirisa lama ogolo. Baahi markaas iyo shay daruura haddayna jir, laakiin caafimaad hadday timaado, qofkii la dhakhtaraynayo, iyo wixii lamidka haddii la gudayo iyo waxyaabihii noocaa ku saabsanaa. Laba qof oo isqaba hadday yihiin, labada qof oo isqaba ka duwan iyagu dhib male hadday maaragtay gurigooda dhexdiisa ku mucaamuloonayaan, wax dhibaataa male. Laakiin intaa wixii ka baxsan baan la ogolayn laba qof oon isu banaanayn isqaba. Marka ragga cawradoodana waxa weye markay isla joogaan waa xuduntii lowyaha inta udhexaysa wey. Sarwaal intaa dhan hadduu xidho dhexdooda markay isla joogaan dhibaato male, laakiin cawradiisa inay bannaan tahay. Dumarkana saasoo kale weeyaan, lama ogolo. Masaladu midaas weeye si guud ahaaneed. Si khaas ahaaneed waxaa kaloo la diidan yahay walaa yufdi arajulu ila arajuli fii thawbin waaxidin. Ifdaha gaadhitaan baa layihahda, walaa yasilu arajulu ila arajul, oo macnaheeda culimmadu ku fasiraan yuusan la seexanin, yani qofka qofka kale yuusan jirhkiisa gaadhin. Bimacnaa ninkii labadii nin inay hal mara wada huwistaan ayagoon dhar kala qabin, ama labadii dumarka ahaa hal mara inay wada huwadaan ayagoona maaragtay dhar kala qabin, lama ogola midaas. Laakiin zawjada iyo zawjkeedu inay hal go' huwadaan dhib ma leh. Ka la diidan yahay waxaa weeye laba nin oona dhar kaloo qabaan jirin oo qaqaawan hal go' inay huwadaanoo saa ku seexdaan lama ogolo. Laba dumara oon dhar kala qabin hal mara inay huwadaan, hal go' intay huwadaan inay saa u wada seexdaan oo go'a hoosta ka wada galaan lama ogola, mamnuuc wey. Ifduhu gaadhis weeye, nin yuusan nin kale jirkiisu gaadhin wey, waa hal mar ayagoo qabaan. Walaa yufdi yuusa gaadhin arrajulu ninkii ila rajuli ninkii kale fii thawbin waaxidin, hal maro gudaheed keligeed ah gudahooda yuusa jirkiisa kale ku gaadhin oose istaabanin wey. Bimacnaa inay hal maro wada huwistaan ayagoo qaqaawan lama ogolo. Walaa tufdi yayna gaadhin almar'atu qofkii dumarkaa ila almar'ati dumarkii kale fi thawbi, hal maro keli, hal maro gudaheed ayayna jirkooda isku taabanin ayagoo marka marada huwanaya lama ogolo. Maarata waxay culimmadu ku sharxayaan idjaac weeyaan, walaa yadjicaani yayna seexanin weeyaan rajul iyo nin, laba nin fii thawbin waaxidin hal maro maarata keli ah huwashadeed yayna ku wada seexanin. Walaa tufdi almar'atu ila almar'ati fi thawbi, laba qof oo dumar ahna hal maro yayna wada huwaysanin oo saa ugu seexanin. Maxaa yeelay cawradooda inay isarkaan marka way sahlanta ama istaabtaan, jirkooda istaabtaba. Macnaa nin iyo nin kale, laba nin ba hal maro wada seexday, way istaabanayaan, macnaa cawradoodii way is arkayaan. Laba dumara hal maro wada huwaystay sidoo kale weeyaan, lama ogola arrinkaas. Idan xadiidku wuxuu noo diidayaa guud ahaan inuu ninka ninka kale cawradiisa fiiriyo lama ogolo, qofka dumarka qofka dumarka cawradeeda inay fiiriso lama ogolo. Taa waa masalo wey. Khaas ahaanna waxaa noola ogolayn laba nin inay hal maro huwadaan ayagoo mara ayagoo wax kala qabin inay hal maro ku seexdaan huwadaan, ama laba dumara hal maro inay wada huwadaan ayagoon dhar kala qabin. Taasna si khaasaaneed baa naloogu diiday, lama ogolo. Sharcigeena islaamka aad buu u ilaaliyey. Hataa waxaan la ogolayn carruurta. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruu awlaadakum bisalaati wahum 7 siniin. Carruurtiina 7 jir markay yihiin salaada amra. Wadribuuhum wahum maarata fi lcaashira, sanad 10 jir hadday gaadhaana salaada ku garaaca hadday ka tagaan. Wafariquu bayna almadaajici ama wafariquu baynahum bilmadaajici, jiifkana ku kala geeya. Gabdhaha qol waa inay seexdaan, wiilashana waa inay qol seexdaan. Si kastoo walaalo u yihiin inay isku qol la seexiyo lama ogolo. Hadday duruuftu ay saamaxayso oo imkaaniyaad iyo dhaqaaluhu uu sahlayo, gabdhuhuna qol ha degeen, wiilashuna qol ha degeen. Waa gabdhaha iyo wiilasha walaalaha wey. Ama haddayn duruufta saamaxaynin oo guriga cidhiidhi yahay oo imkaaniyaadkii iyo dhaqaalihii guri weyn in lagu kiraysto ama lagu dhista aan ayna lahaynin, haddii wiilashii gabdhihii walaalaha isu guri isku qol seexdaan, firaashka loo kala duwo. Hadday sariir ku seexanayaan iyo hadday firaash ku seexanayaanba, wiilkana wiilashana nin kasta firaashkiisa gees ha dhigto, gabdhahana tu kasta firaashkeeda gees ha u dhigato. Idan qolkii bay wada seexanayaan, wax kale la waayey, firaashahooda iyo sariirahooda loo kala duwo. Nin kasta sariirtiisa iyo firaashkiisa gees buu noqonayaa, qolkiibaaba dhex degan. Waa haddii la waayo weeyaan duruuf. Laa yandur bimacnaa laa yanduru ma fiiriyo, oo bimacnaa yuusa fiirinin weeyo, nahyi oo bimacnaa khabar, waa khabar oo bimacnaa nahyiya wey. Laa yanduru ma fiiriyo oo bimacnaa yuusa fiirinin alrajulu ninkii ilaa cawrati arajuli, nin kale cawradii ayuusa fiirinin. Wala almar'atu qof dumaraana ilaa cawrati almar'ati, qof kaloo dumara cawradeed yayna fiirinin. Walaa yufdi yuusa gaadhin oo taabanin alrajulu ninkii Ila rajuli, nin kale, fii thawbin waaxidin, hal maro intay huwistaan yayna sidaa cawradooda isu taabanin ama jirkooda isu taabanin. Walaa tufdi, yayna taabanin, almar'atu, qof dumara, yayna gaadhin, ila almar'ati, qof dumar oo kale, fi thawbi, hal maro, hal maro inay huwistaanna lama ogolo. Idan halkaa waxaanu maaragtay kusoo gabagabaynaynaa aadaabul gusligii. Waxaa ka mid a inuu qofku markuu qabaysanayo keligii maarata hadday tahay waa okay, waa dharka inuu iska dhigo bannaan tahay, way bannaan tahay, laakiin waxaan la ogolayn inuu nin maaragtay inay meel ay ku wada qabaysanayaan rag badan ay qabaysanayaan oo ninba ninka kale cawradiisu arkaayo, ama dumarkii ku wada qabaysanayaan cawradooda is arkayaan, lama ogola arrinkaas. Ciwaankeena marka waxa weya qadu lbasari can cawraati alaakhariin, dadka kale cawradooda inaad indhaha ka laabtooda arag lama ogola, inay isdhex fadhiisto meel lagu wada qabaysto ama maarata hal mara la wada wado saa loogu seexda lama ogolo. Ilahi subxana wa tacaala hana badbaadiyo. Hal mar baa xadiidka ku celinayaa. Alxadiidu athani wathalaathuun can Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam qaal: laa yanduru arajulu ilaa cawrati arajuli wala almar'atu ilaa cawrati almar'ati walaa yufdi alrajulu ila alrajuli fi thawbin waaxidin walaa tufdi almar'atu ila almar'ati fi thawbi. Rawaahu Muslim. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.